Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa maanta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ka kala diray shaqaalihii, qalabkii, agabkii iyo ciidanka nabadgelyada ee ka shaqaynaya goobaha kaadhka codbixinta ee gobollada Togdheer, Buuhoodle iyo Oodweyne, oo maalinta berri ay ka bilaabmi doonto qaybinta kaadhka codbixiyaha. Cabdifataax Ibraahim Xasan oo ka mid ah xubnaha guddiga Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa bulshada ugu baaqay inay qaataan kaadhka codbixiyaha.
Waxaynu halkan ka kala diraynaa wejigii ugu dambeeyey ee diiwaangelinta aynu ugu tala galnay inay dalka ka qabsoonto, oo ay maanta ka qabsoomi doonto saddex gobol: gobolkan aynu ku sugannahay Togdheer, gobolka Maroodi Jeex iyo gobolka Awdal. Waxaynu ka hadlaynaa waa gobol doorasho ka qabsoomi doonta. Waa wejigii gebagabada ahaa ee aynu ugu tala galnay inay diiwaangelintu ku soo afjaranto. Wejigan ugu dambeeyey wuxuu noqon doonaa laba weji. Maanta oo kale waxaynu ku sugannahay inaynu kala dirno si goobihii ay u gaadhaan agabkii iyo shaqaalihii aynu ugu talagalnay inay goobaha ka howlgalaan. Sida oo kalena waxa aynu kala diraynaa, haddii Ilaahay ka dhigo, ciidamadii amniga ku ladhan iyo shaqaalihii, sida aynu sheegnay. Iyo sidoo kale waxa barbar socda wacyigelintii oo iyaduna ka socota gobolka iyo degmooyinkiisa doorashada. Markaynu ka hadlayno degmo doorasho, waxaynu ka hadlaynaa Buuhoodle iyo Oodweyne iyo magaaladan caasimadda ee Burco ayaynu ku sugannahay. Waxaanu markaa aanu dadka u sheegaynaa inay jiri doonto, markii hore diiwaangelintu 4 cisho ahayd, laakiin imika kaar qaybintu waxay noqon doontaa muddo 3 cisho ah oo ka bilaabanta maalinta berri ee taariikhdu tahay 31-ka bisha, 1-da bisha Abril iyo 2-da bisha Abril. Saddexdaa cisho ayay socon doontaa. 2 cisho ayaynu hakin doonaa, kadibna waxa ay ku koobnaan doontaa degmooyinka wixii kaadharka inta kala soo hadhay. Waxaynu dadka ku dhiiri gelinaynaa, iyada oo aynu ognahay xaaladda aynu ku jirno, inay si taxadir leh uga qayb qaataan oo ay ku dadaalaan inay kaadharkooda ay urursadaan. Sidaaanu sheegnay, wakhtigan waxay kaga duwantahay diiwaangelihii hore. Waxaa kala fogaan jiray wakhtiga la isdiiwaan geliyo wakhtiga kaadhka la qaato oo u dhexayn jirtay ilaa muddo sanada ama 8 bilooda. Hadda Disembar ayaynu ay ahayd ilaa imikana waxaynu maraynaa bishii saddexaad. Waxaa u dhexaysay bishii February oo keliya muddadii aynu isdiiwaan gelinay muddada kaadhka aynu bixinay. Kaadharhka la qaybin doonaa waxa ay ka kooban yihiin waa kaadharhkii dadkii cusbaa ee isdiiwaan geliyey sanadkan 2021-ka iyo dadkii 2016-kii kaadharhkooda aan qaadan. Halka aan ku celiyo, waxa qaadan doona kaadharhka dadkii 2021-ka isdiiwaangeliyey ee uu ansaxay diiwaangelintooda. Haddii aanu qofku ku celcelin oo aanu ka guban, wuu qaadanaya. Waxa isaguna qaadan doona kaadharhka dadkii aan haleelin 2016-kii, 17-kii, dadkii isdiiwaan geliyeen kaadharhkoodii qaadan, iyaguna way qaadan doonaan. Labadaa qolobo way doonan doonaan. Waxay u doonan doonaana goobihii markii hore ay isu diiwaan geliyeen ayay ka doonan doonaan. Waxaan halkan uga mahadnaqaynaa gobolka soo dhoweyntii laxaadale muddadii aanu joognay runtii hawshaa dhinaca amniga, shaqaalaha, gaadiidka, wasaaradaha waxbarashada iyo caafimaadka iyaguna aanu isticmaalna had iyo jeer meelahooda, iyo sharikadaha kale ee dhammaan nala shaqeeya. Waxaanaan iyagana ilaabi doonaa xisaabta qaranku sida had iyo jeer iyaguna ay qadiyadan diiwaangelinta ay noogala shaqeyn, iyo wasaaradda arrimaha gudaha oo ay doorkeeda tahay sugidda muwaadinka, oo iyaguna tan iyo markii aanu bilownay iyaguna kaalin mugle runtii ku jiray. Waxaanu aad iyo aad dadka uga leenahay kaadharhkiina qaata idinkoo si taxadira isu ilaalinaya, afsaarkiinana la imanaya, is ilaalinayana caafimaadkiina ayaanu leenahay. Insha Allah waxaanu rajaynaynaana inay si nabada inoogu soo dhammaato. Goob kastoo loo tagana waxaanu leenahay ha ilaaliyaan shaqaalaha iyo agabka u imanaya, ha loona daayo iyaga gacantooda, ha loo dhaafo, iyaga ayaa shaqadaa u tababaranaya.
Waxaa isaguna dhankiisa bulshada gobolka Togdheer ugu baaqay inay qaataan kaadhka codbixiyaha badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayde.
Waxaannu soo dhowaynaynaa hawshan ballaadhan, waxaannu idinla garab taagannahay hiil iyo hooba. Dadweynaha gobolkana waxaan ku boorinayaa inay la shaqeeyaan xubnaha komishinka qaranka ee qaybinaya kaadharhka, inay soo dhoweeyaan, inay nabadgelyo ku qaataan kaadhka, inay nabadgelyo ku shaqeeyaan, inay xanuunka safmareen kaara ayagoo afku u xidhan yahay oo gacmo u xidhan yihiin oo isdhowri ay qaataan kaadhka. Jaanis ballaadhan baynu maanta haynaa. Qofka maanta goobtiisii loogu geeyey ee qaadan waayo kaadhka wuxuu iman doonta berrito ayadoo intaasoo kilomitir uu gaadhi soo raacayo, oo matalan markaa uu ka soo qaatay Duruqsi, marka ka soo qaatay harada Gubataxil ee aan sanduuq lagu reebin, inuu ama Duruqsi tago ayay noqonaysaa. Hadduu meelaha dhaca ka qaatay inuu Burco yimaado ayay noqonaysaa. Sidaa darteed waxaan idinka codsanayaa jaaniskaa ballaadhina guryihiinnii laydinku keenay kaadhka inay ka faa'iidaysataan oo qof waliba kaadhkiisii.
Uu doonto.
Ayaanle Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta SBC, magaalada Burco.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha. Maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.